Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay tallaabada ugu habboon ka qaadi doonto madaxda ugu sarreysa dalka Suudaan haddii ay ku soo noqon waayaan dariiqa sharciga iyo u hoggaansaminta heshiisyadii ay wada galeen dhinacyada militariga iyo rayidku. Maraykanka ayaana hanjabaadii ugu cuslayd u diray saraakiisha militariga Suudaan ee bishii Oktoobar ee sanadkii dhowaan aan kasoo gudubnay meesha ka saaray xukuumaddii rayidka ahayd ka hor intii aanay dib u soo celin sharcinimada ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdook oo ay xabsi guri geliyeen, halka wasiiradiisii intoodii ugu badnayd ay xabsiga dhigeen. Xogayaha arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inay Washington diyaar u tahay inay tallaabo adag ka qaadaan saraakiisha ciidamada Suudaan ee hortaagan in talada waddanka lagu soo celiyo xukuumadda rayidka. Wuxuu intaasi ku daray in saraakiisha ciidamada ugu sarreysa haddii ay rabitaanka shacabka Suudaan meel marin waayaan ay cawaaqib xumo xoogan kala kulmi doonaan dowladdiisa. Ma rabno inaan wixii hore dib ugu laabano, waxaan diyaar u nahay in aan u jawaabno kuwa doonaya inay hor istaagaan himilooyinka shacabka Suudaan ee ah in la helo dowlad rayid ah oo dimuqraadi ah oo u istaagta isla xisaabtanka, cadaaladda iyo nabadda, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanku. Dowladda militariga waddanka Suudaan ayaa waxa ay sanadkan cusub jareen khadkii internetka, iyada oo maanta mar kale la qorsheeyay inay waddanka Suudaan ka dhacaan mudaharaadyo kale oo lagu dalbanayo inay ciidamadu talada ku wareejiyaan dadka xukuumadda rayidka. Mar kale waxa ay mudaharaadyo ka qarxeen shalay Sabtidii dalka Suudaan. Mar kale waxa ay mudaharaadyo ka qarxeen dalka Suudaan toddobaadkii aan soo dhaafnay, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday ugu yaraan 41 qof oo rayid ah. Maraykanka ayaa waxaa hore dowladda Suudaan uu heshiis ula galay markii ay waddankaasi qabteen ciidamada militariga, markaasi oo ay meesha ka saareen xukuumaddii kaligiitaliska ahayd ee Cumar Xasan al-Bashiir horaantii sanadkii 2019. Kadib qabsashada militariga ee waddanka Suudaan, Maraykanka iyo militariga waddanka Suudaan waxaa dhex maray heshiis laba dhinac ah, kaasi oo Washington ay waddanka Suudaan kaga dhaafayso lacaga balaayiin dollar ah oo ahaa magdhow uu Maraykanku ka doonayay, kuwaasi oo ahaa islamarkaana qayb ka ahaa in ay Suudaan maalgeliso kooxda Al-Qaacida iyo inay ku lug lahayd weeraradii safaaradaha Maraykanka ee magaalooyinka Kampala iyo Nairobi lagu qaaday sanadkii 1999kii, halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 20 muwaadiniinta Maraykanka oo isku jira dad rayida iyo sidoo kale saraakiishii safaaradaha magaalooyinka Nairobi iyo Kampala.